Haatanna aan ku bilaabayay magaalada Boorama, koox sheegatay in ay yihiin jabhadda bariga gobolka Awdal, kooxdaasi oo isku magacowday Cawaale, ayaa maanta sheegtay inay ka laabteen fikirkii jabhaddaasi. Munaasibad kooban oo ay goobjoog ka ahaayeen abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, Salaadiin iyo Brofesor Saleebaan ayaa waxa ay xubnahani sheegeen inay gebi ahaanba ka laabteen mowqifkoogii hore.
Jabhadda Cawaale maanta oo ay 14-kii bisha tahay, waxa aan ka noqonnay ururkii jabhadda Cawaale ee aan ku dhawaaqnay sababo awgood, iyada oo nin tolla aanay dhaari u bixin. Waxa aqoon-yahan iyo saraakiil iyo madax ee tolkaya ahaa ayna qabsadeen, nagana qabsadeen taladaasi. Waxaan yeeli lahayn iyo waxaan qabsan lahayn annagoo ugu tala galay dhimasho, haddana waxa weye nin tolla dhaari uma baxdo.
Waxaan ka cudur daaranaynaa Cawaale. Waxa weye nin tol lihi guul ma gaadho, waa laga qabsan karaa, mana dhaaran karo. Waxay noqonaysaa inaan Cawaale ka noqonnay maanta oo bishu tahay 14.
Waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, Salaadiin iyo Brofesor Saleebaan. Waxa ay soo dhoweeyeen go'aankan ay qaateen.
Magaca Cawaale la baxday ee naga aqbashay ergadii odayaasha, ergadii janannimo, ergadii wasiirka, ergadayadii isku duubnayd ee Brofesor Saleebaan naga aqbashay iyo suldaankaba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib waxaan u sheegayaa, anigana waxaan runtii maanta aad ugu faraxsanahay, anigoo waajibkaygu ahaa colaad iyo nabad inaan mid ku soo afjarno arrintaa, weliba colaad inaan ku soo afjarno oo ahayd aan uga jeedo jamhad meel ku ururtay dee dawladimo eegato. Anigoo abaanduulihii guuda ciidamada qaranka, inaan arrintaa soo afjaro soona tirtiro.
Arrin intii muddadii dhoweydba culays lagu ahaa, gobolkana ku ahayd, reer ahaanna inagu ahayd, oo welwel badanaan ka qabnay, waxa weeyaan maanta alxamdulilah inay soo xidhantay, ay jabhaddii naga aqbashay, ay ballanna ay ku qaadeen inay guurayaan iminka. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaanan moog tahay halkan ka sheegayaa in maadaama aanu nahay madaxdii meesha hawsha gashay, wixii tabasho ah annaga guudka saarannay.
Wadareedanu wada joogno, arrina way dhacdaa, khalad wuu dhacaa, laakiin dabcan ilbaxnimada waa in la saxaa, waanay ku saxantay halkan maanta. Waa u ducaynaynaa intii nimankii jabhadda is abaabulay. Markii aynu se soo hor fadhiisannayna wixii gareenu la tegnay, ergadiina naga aqbalay inay shuruucda dalkana ku dhaqmaana ku ballan qaaday. Annagu aanu una joognay guuritaankoogii. Wixii tabasho ah oo runtii in badani macquul ahayd oo waxyaaba dee Somaliland kolley inaga dhiman oo meel walba tabasha way jirtaaye, laakiin si gaara qoladan halkan ay ahayd deegaankani u ahaa, tiina waan ka qoray.
Jabhaddaa naga aqbashay iyaga oo in ka badan 3 bilood buuraha ku jiray in si dhib yar ay habeenkaa caawa ah ka guuraan saldhigyadoodii naga aqbashay, iyagana mahad baanu naqaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah janankii u xilsaaraa inuu tallaabo ka qaado ciidamada ka samaysmay buuraha, oo waxa weeyaan noo dulqaatay isaga iyo madaxweynuhuba intii aan hawsha dhammaynaynay. Mar walba waxa weeyaan si joogto ah wixii aanu la tagno codsiyaa, war bal dib noogu dhiga, yaanay rasaasi dhicin, yaan ciidamadii isku dhicin. Waxa weeyaan dulqaadka iyo raganimada uu sameeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirkeenna, Wasiir Saajin, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, suldaanka, Suldaan Saleebaan, oo jabhaddu ay shalay naga codsadeen. Annagu horta beryahanba waxaanu ahayn rag waaweyn oo Xasan Xuseen, Brofesor Qaasim, dhallinyarada kale ee waxa weeyaan xildhibaanadii.
Anuu xagga mahadnaqayo aad uma badiyo, waa laygu yaqaan. Wixii aan u jeedo uun baan ka hadlaa. Waxaan dawladda waan u mahadnaqayaayoo jabhaddaa way u dulqaadatay in badan dawladda, taasaan ugu mahadnaqaya. Inamada jabhaddana waan u mahadnaqayaayoo inta ay meeshaa fadhiyeen ficilkii jabhadi lahaan jirtay lamay iman, wadda ma ay joogsan, ruux dumara ma ay hatidin, wax kale iska daayo. Inamadana taasaan horta ugu mahadnaqaya. Adeerayaal, waxaan lehay anigu intaa iyo ducaan idinkaga tegayaa. Arrinkiina waa sidaa uu dhammaaday.
Sidoo kale waxaa magaalada Boorama gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal ee ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Waxaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo duqa magaalada Boorama, waxaanay ku soo dhoweeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga uu hogaaminaya ay noogu yimaadaan degmadii ma gobolkii Awdal oo runtii degmada Boorama ugu socda howlo qaran oo kolley nabadgelyaduna qayb ka tahay. Kolley waxaan filayaa madaxweynuhu in badan inuu nala joogi doono, insha Allaahu, aan wax badan kala bogan doono.
Raxmaan raxiim. Halkan waa Goreya Cawl oo ka tirsan degmada Boorame. Aan ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne, waad aragtaa dadweynahaagii labeetii Boorame maanta inay kuu soo dhoweysa halkaa. Waxaanu u socdaa howlo qaran. Howlaha qaranna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ugu horeyn uga mahadnaqay dadweynaha tirada badan ee soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku ujeeddada ay u yimaadeen.
Weeyey runtii waxaan horta bogaadinta koowaad siinayaa degmada Dila runtii oo si wanaagsan oo qiimo noo soo dhoweysay. Bogaadinta tii labaadna waa degmadii Boorama oo Goreyacawl joogta. Aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqayaa marka hore soo dhoweynta. Sidaa la sheegay, goor gaaban, hadalkeed gaaban, waana salaadii. Waxaan u soconnaa in gobolkii oo waxaan looga baran lagu sheeg sheegayo in hawsheeda ka wada hadalno, wixii waxay naga xumeynayna iska qabanno, wixii naga qabyanayno aynu qabyo tiranno ayaan u soconnaa. Haddii Alla ka dhigo gobolka maanta aan u soconnaa insha Allah. Waana waqtiga kulle insha Allah way nagu qaadan doontaa inaan aniga iyo daba socdo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada isna ay daba socdo iyo wasiirada iga soo horreeyey. Qarankan ka mid nahay annagu. Tabashada haddii reer Awdal qaran ka cabanayaan, qaranka annagu ka mid nahay. Marka cidda cabashadooda ka jawaabaysaan nahay, laakiinse cabashadii baa loo baahan yahay waddadeeda iyo nidaamkeeda loo maro. Cabashada reer Awdal iskumaynaan ogeyn in qori la qaato, iskumaynaan ogeyn. Qorina qaranka lagama ogolaanayo, laakiinse cabasho iyo tabasho wixii ah waa laysku imani, waa laga wada hadli, dood furan baa laga yeelani oo wixii maaragtay suuragala waa laga qabani.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo safarkii uu ku tegey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu safar ugu ambabaxo dalka Kenya, sida aan ka soo xiganay wargeyska Geeska Afrika oo ah wargeys maalinla madax bannaan ah oo ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa dabayaaqada bishan aynu ku jirna ee Noofembar la filayaa inuu safar ku tago waddankaasi Kenya. Mana cadda socdaalka madaxweynuhu inuu yahay martiqaad rasmiya oo uu ka helay dowladda waddankaasi, laakiin xogaha wargeyskaasi uu sheegayo ayaa lagu sheegay in madaxweyne Biixi uu la kulmayo madaxweynaha waddanka Kenya Master Uhuru Kenyatta. Waxaanay wararku intaasi ku darayaan in socdaalka madaxweyne Biixi uu ku tegayo magaalada Nairobi ay ka shaqeeyeen siyaasiyiin waddankaasi Kenya miisaan siyaasadeed ku leh. Haddaba kulanka madaxweyne Biixi iyo madaxweynaha waddanka Kenya ayaa noqonaynin markii ugu horreysay madaxda Somaliland iyo Kenya ay kulmaan. Waxa uu la kulmay madaxda waddanka Kenya Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo sidoo kale madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaanay labadan madaxweyne wakhtigoodii ay talada hayeen la kulmeen madaxweynayaashii waddanka Kenya ee Daniel Arap Moi iyo Mwai Kibaki. Isku soo wada duub oo qaar ka mid a siyaasiyiinta waddanka Kenya ayaa hore u sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu Nairobi imanayo inta aanu dhammaanin sanadkani. Waxaana siyaasiyiintani ka soo jeeda Kenya ay culays ku saarayaan dowladooda sidii Somaliland xidhiidh iyo cilaaqaadkeeda ay u sii xoojin lahayd. Horaantii bishii Sebtembar ee sanadkani ayaa wafdi culus oo ka socda dowladda Kenya ay soo gaadheen magaalada Hargeysa, kuwaas oo la kulmay madaxda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, taasi oo ujeeddada safarkaasi ay ku yimaadeen mas-uuliyiintani magaalada Hargeysa lagu sheegay ama lagu xidhiidhiyey inay indhaindhaynayeen xafiis safaaradda dowladda Kenya ay ka furanayso gudaha magaalada Hargeysa.